لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay baabka labaad ee ku saabsanaa axkaamu salaa, fasalka labaad ee ku saabsanaa sifatu salaa. Waxaan soo qaadanay arkaanta salaada iyo abcaadeeda. Wa hay-aatuhaa kahiiratun, salaada hay-aadkeedu mid badan weeyaan. Minhaa waxaa ka mid ah rafculyadayni, labada gacmood koruqaadidooda, maca ibtidaa'i takbiirati alixraam, takbiirta xirashada bilaabideeda la jirkeeda kor loo qaado, wa cinda arukuuci, iyo rukuucda agteeda in kor loo qaado, walictidaali, iyo ictidaalka agtiisa, waalqiyaami min altashahudi alawal, iyo ka soo istaagidda taxiyaadka hore agteeda in kor loo qaado, wa wadcu lyadayni, iyo labada gacmood in la saaro taxta asadri, xabadka hoostiisa, maca qabdi alyusraa, gacanta bidix qabashadeedii iyadoo la jirta, bikafi lyumnaa, gacanta midig calaa casheeda lagu qabto, waannadaru, iyo in la fiiriyo, ilaa mowdici sujuudi, meesha lagu sujuudayo, fii jamiici salaa, salaada dhammaanteed gudaheeda, wa qiraa'atu ducaa'i alistiftaax, ducadii furfurashada in la aqriyo, caqiba takbiirati alixraam, takbiirta xirashada kadib, watacawudu, tacawudkii in lala yimaado, siran, si hoose, qabla qiraa'ati alfaatixa, faatixada akhrinteeda ka hor, fii kulli ragcatin, ragco walba gudaheeda. Hay-aadka waxaa loola jeedaa sunnooyinka salaada ee mu'akadka aan ahayn ee sujuudu sahwiga aan lagu kabayn. Waxaa ka mid a sunnooyinka labada gacmood in kor loo qaado ilaa labada garbood ku-aadkooda ay noqdaan, sidaa inuu qofku kor ugu soo qaado. Afar meelood ayay sunno tahay labada gacmood kor in loo qaado. Meesha koowaad waa marka salaada la xiranayo ee qofku Allahu akbar uu leeyahay. Marka labaadna waa markuu qiraa'ada dhammeeyo ee uu rukuucayo, rukuucda markuu sii aadayo gacmihii ayuu kor u qaadaya. Marka saddexaad waa marka uu rukuucda ka soo kacayo ee uu soo ictidaalayo. Marka afaraad, ataxiyaadka koowaad marka uu ka soo kacayo ee uu soo istaagayo, salaadii afar ragca ama saddex ragca. Afartaa meelood labada gacmood kor in loo qaado ayaa sunna. Waxaa sunnooyinka ka mid ah labada gacmood in la saaro xabadka hoostiisa markii kor aad u soo qaado takbiiratulixraam, markaad xirato oo kale, halkaa inaad saarto xudunta ka koraysa, adigoo gacanta bidix hoos marinayo, midda midig kor marinaya. Midda bidix ayaad qabanaysaa oo taa midig calaacasheeda ayaad sidaa ugu qabanaysaa. Sidaa ayaa sunnaa. Halkaa kala goyska ah ama xaggaa gacanta xooggeeda ama balbalkeeda bilowgiisa ayaad sidaas ugu qabanaysaa, halkaana waad saaraysaa. Sidaa ayaa sunno ah. Waxaa sunnooyinka ka mid ah meesha qofku uu ku sujuudayo inuu fiiriyo salaadda intuu ku jiro oo dhan. Lama doonayo qofku carriga inuu fiirfiiriyo oo hortiisa ama dhinacyadiisa inuu fiiriyo lama doonayo, makruuh weeyaan. Waxaa sunnadu ay tahay hal meel oo ah meesha uu ku sujuudayo inuu fiiriyo. Waxaa sunnooyinka ka mid ah qofku salaada marka uu xirtay Allahu akbar uu yidhaahdo, Ducaau listiftaax inuu la yimaado, ducadii furfurashada: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Ducadaas ayuu la imaanaya ama ducooyinka kale ee soo arooray mid ka mid ah. Waxaa kaloo sunnaa ducada markuu akhriyo kadib, faatixada intuusan bilaabin, tacawud inuu la yimaado: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim ama acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim. Inuu tacawudkaa la yimaado isagoo hoos u aqrinaya, ragco walbana la imaanaya faatixada intuusan bilaabin. Wa hay-aatuhaa, salaada hay-aadkeedu, kahiiratu, mid badan weeyaan. Minhaa waxaa ka mid ah rafcu lyadayni, labada gacmood kor u qaadidooda, maca ibtidaa'i takbiirati alixraam, takbiirta xirashada bilaabideeda la jirkeeda kor loo qaado. Wa cinda arukuuci, rukuucidda agteeda in kor loo qaado. Walictidaali, soo kor noqoshada agteeda in kor loo qaado. Waalqiyaami, istaagidda agteeda in kor loo qaado. Min atashahudi alawali, ataxiyaadka hore laga soo istaago. Wa wadcu lyadayni, labada gacmood saaridooda, taxta sadri, xabadka hoostiisa la saaro, maca qabdi lyusra, midda bidix qabashadeedii iyadoo la jirta, bikafi lyumnaa, gacanta midig calaacasheeda lagu qabto. Wanadaru, iyo in la fiiriyo, ilaa mowdici sujuud, sujuudda makaankeeda, fii jamiici salaati, salaada dhammaanteed gudaheeda. Wa qiraa'atu ducaa'i alistiftaax, ducadii furfurashada in la aqriyo, caqiba takbiirati alixraam, takbiirta xirashada gadaasheeda. Watacawudu, tacawudka in lala yimaad, siran, si hoose loola yimaad, qabla qiraa'ati alfaatixa, faatixada akhrinteeda ka hor lala yimaad, fii kulli rakcatin, ragco walba gudaheedana lala yimaad. Wata'miinu, aamiinsi, bacda faraaqi alfaatixa, faatixada ka faaruqideeda kadib la aamiinsado, maca aljahri bihi, in lala jahrayo iyadoo la jirta, fi ljahriyati, salaada jahriyada gudaheeda. Wa qiraa'atu suuratin, iyo suurad in la aqriyo, bacda alfaatixati, faatixada kadib. Wa tadwiilu qiraa'ati alrakcati aluulaa, ragcada hore qiraa'adeeda in la dheereeyo. Waljahru bilqiraa'ati, iyo qiraa'ada in lala jahro, fii rakcatay asubxi waaljumca, labada ragco ee salaada subax iyo labada ragco ee salaada jumcada. Wa uulayay almaqribi waalcishaa, iyo labada ragco hore ee maqribka iyo labada ragco hore ee cishaha. Wa filciidayni, iyo labada ciidood gudahooda. Walistisqaa, iyo roobdoonta. Waalkhusuufi, iyo madoobaadkii, bisha madoobaadkeedii ama dayax madoobaadkii. Waataraawiixi, iyo taraawiixdii. Waalwitri bacdahaa, iyo witrka ka dambeeya. Waalisraaru, iyo in la siriyeysto qiraa'adii, fii gayri daalika, intaa wixii aan ahayn. Wa qiraa'atu qisaari almufasal, mufasal suuradihiisa gaagaaban in la aqriyo, fi lmaqribi, salaada maqrib gudaheeda lagu aqriyo. Wa tiwaalihi, mufasal suuradihiisa dheerdheer in lagu aqriyo, fi subxi, salaada subax gudaheeda. Wa fi duhri, salaada duhur gudaheedana, biqariibin minha, suuradaha dhaadheer kuwo ku dhow dhow in lagu aqriyo. Wa fi lcasri waalcishaa'i, casirka iyo cishahana in lagu aqriyo, biawsaatihi, mufasalka suuradihiisa dhexdhexe. Wa fii uulaa subxi aljumca, jumcada salaadeeda subax ragcadeeda hore in lagu aqriyo alif laam miim tanziil. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna, hal ataa in lagu aqriyo. Waxaa ka mid a sunnooyinka salaada faatixada qofku markuu aqriyo aamiin inuu yidhaahdo, qofkii keligii tukanayay iyo qofka imaam ah iyo qofka ma'muum ah intaba waa loo sunneeya. Markuu faatixada aqriyo aamiin ayuu leeyahay. Qofkii keligii tukanayay marka wuu la jahrayaa, kii imaamka ahana sidaasoo kale wuu la jahrayaa. Imaamku markuu aamiintiisa la jahro, ma'muumkuna wuu la aamiinsanayaa. Ma'muumku laakiin isagu middiisa faatixadiisa markuu aqriyo ee uu dhammeeyo la jahri maayo, si hoose ayuu ula imaanaya. Markii faatixada uu dhammeeyo ee aamiin uu yidhaahdo kabacdi suurad inuu aqriyo qofkii ayaa sunno ah. Waxaa kaloo sunnooyinka ka mid ah suuradda uu ku aqrinayo ragcada koowaad Inay ka dheer tahay suuradda uu ku aqrinayo ragcada labaad, oo qiraa'ada ragcada koowaad in la dheereeyo ayaa sunno ah. Waxaa sunnooyinka ka mid ah qiraa'ada in lala jahro meelihii loogu talagalay iyo in la siriyeysto meelaha loogu talagalay. Meelaha lala jahro waa salaada subax iyo salaada jumcada. Salaada subax labadeeda ragco iyo salaada jumcada labadeeda ragco waa lala jahrayaa qiraa'adii. Salaada maqrib iyo salaada cishe labada ragcoo hore ayaa lala jahrayaa, inta hartana waa la siriyeysanayaa. Waa salaadihii waajibkaha kuwa. Salaadaha sunnooyinka marka loo yimaad, labada ciidood, Ciidulfidri iyo Ciidul Adxaa, salaada la tukado qiraa'adeeda waa lala jahraya. Salaada roobdoonta ah ama waraabdalabka istisqaaga qiraa'adeeda waa lala jahraya. Salaada loo tukanayo dayaxu markuu madoobaado qiraa'adeeda waa lala jahraya. Salaada taraawiixda qiraa'adeedii waa lala jahraya. Witirka raacsan taraawiixda ee ka dambeeya qiraa'adiisa waa lala jahraya. Intaa wixii ka soo hara waa la siriyeysanayaa, qiraa'adii hoos baa loo aqrinaya. Waxaa sunnooyin mid ah suuradaha lagu aqrinayo salaadaha waajibka marka laga hadlayo salaada maqrib in la gaabiyo. Almufasal waxaa la yidhahdaa subac khamiisaad, Suuratu Alxujuraat ilaa Suuratu Nnaas weeyaan. Saddex qaybood baa loo qaybiyaaho, waa tiwaal iyo qisaar iyo awsaad. Suurado dheerdheer waa Xujuraad laga soo bilaabo ilaa Suuratu Lmursalaat. Awsaatuna waa Camo laga bilaabo ilaa Suuratu Duxaa wixii ka koreeya. Suuratu Duxaa ilaa Suuratu Naasna waa qisaar, kuwii gaagaabnaa weeyaan. Marka kuwa gaagaaban in lagu aqriyo salaada maqrib, kuwa dheerdheerna lagu aqriyo salaada subax. Duhurkuna subaxa ayuu ku dhow yahay, casirka iyo cishahana kuwa dhexdhexe ayaa lagu aqrinaya. Taa waxaa laga soo reebaa salaada subax maalinka jumcada ah labadeeda ragco suurado kale ayaa sunna oo mufasalkii mid ka baxsan tahay, oo waxaa ragcada koowaad lagu aqrinayaa Alif Laam Miim Tansiil Assajda, ragcada labaadna Hal Ataa Cala Alinsaan ayaa lagu aqrinayaa. Wata'miinu aamiinsi baa sunna ah bacda faraaqi alfaatixa, faatixada faaruqideeda kadib la aamiinsado, maca aljahri bihi, la jahrid lala jahraya ta'miinku xaaluu ahaaday la jirkii, filjahriyati, salaada jahriyada gudaheeda lala jahrayo, yacni kor loo qaadayo. Wa qiraa'atu suuratin, iyo suurad aqrinteed, bacda alfaatixati, faatixada kadib. Wa tadwiilu qiraa'ati alrakcati aluulaa, ragcada hore qiraa'adeeda in la dheereeyo. Waaljahru bilqiraa'ati, iyo qiraa'ada in lala jahro, fii rakcatay asubxi waaljumca, labada ragco ee salaada subax iyo jumcada. Wa uulayay almaqribi waalcishaa, iyo labada hore ee maqribka iyo cishaha. Wa filciidayni, iyo labada ciidood gudahooda. Walistisqaa, iyo roobdoonta gudaheeda. Waalkhusuufi, iyo dayaxmadoobaadka. Wataraawiixi, iyo taraawiixda. Waalwitri, iyo witirka, bacdahaa, taraawiixda kadib xaaluu yahay. Waalisraaru, iyo in la siriyaysto baa la sunneeyaa, fii gayri daalika, intaa wixii aan ahayn. Wa qiraa'atu qisaari lmufasal, mufasal ama subax khamiisaad suuradihiisa gaagaaban in la aqriyo ayaa la sunneeyaa, fi lmaqribi, salaada maqrib gudaheeda lagu aqriyo. Wa tiwaalihi, suuradihiisa dheerdheerna, fi subxi, salaada subax gudaheeda lagu aqriyo. Wa fi duhri, duhurka gudihiisana, biqariibin minha, suuradaha dhaadheer kuwo ku dhow baa la sunneeya. Wa fi lcasri waalcishaa'i, casirka iyo cishaha gudihiisana, biawsaatihi, mufasalka suuradihiisa dhexdhexe ayaa la sunneeyaa. Wa fii uulaa subxi ljumuca, jumcada subaxeeda ragcada hore gudaheeda waxaa la sunneeyaa Alif Laam Miim Tansiil. Wa fii haaniyati, ragcada labaadna, Hal Ataa Cala Alinsaani. Watakbiiru, iyo takbiir baa la sunneeyaa, lilintiqaali, guurid darteed ama wareegid darteed loo takbiirsado, fii kulli khafdin, hoos aadid walba, wa rafcin, iyo kor aadid walba, maca maddihi, takbiirta jiidideeda iyadoo la jirta, ila arukni bacdahu, ilaa rukniga ka dambeeya la gaarayo la jiido, ilaa fi lictidaali, ictidaalka gudihiisa maahane. Fayaquulu, qofku wuxuu leeyahay tukanayaa, samica Allaahu liman xamida, ee takbiir la imaan maayo. Faida stawaa, marka uu sinmo, qaa'iman, mid taagan isagoo ah, qaala, wuxuu yidhaahdaa, rabbanaa laka alxamdu, rabbigeenow adigay mahadi kuu sugnaatay.
Mila asamaawaati, cirar muggood xaal uu yahay xamdigaasi, wa mila alardi, iyo dhulka muggiisa, wa mila maa shi'ta, iyo wixii aad doonto muggood, min shay-in ee shay ah, bacdu, intaa ka dambeeya. Wamaddu dahri waalcunuq, dhabarka iyo luqunta in la taago, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda ayaa la sunneeyaa, maca akhdi rukbatayni, iyadoo taal ay la jirto labada jilbood qabashadooda, biraaxatayni, labada calaacalood lagu qabto. Watafriiqu, kala saarid, bayna asaabici alyadayn, labada farood, labada gacmood farahooda la kala saaro, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda. Wa qowlu subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdih, subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi in la yidhaahdo, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda. Wa subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi in la yidhaahdo fi sujuudi, sujuuda dhexdeeda. Wa wadcu rukbatayn, iyo labada jilbood in la dhigo, huma alyadayni, kadibna labada gacmood, cinda sujuudi, sujuudda agteeda. Wa mujaafaatu rajuli, iyo ninka fogeyntiisa, mirfaqayhi, labadiisa xusul, can janbayhi, labadiisa dhinac uu ka fogeeyo, wa badnahu, calooshiisana, can fakhidayhi, labadiisa bowda inuu ka fogeeyo, fi rukuuci wasujuudi, rukuucda iyo sujuudda dhexdooda. Waxaa ka mid a sunnooyinka salaada gudaheeda takbiiraatu lintiqaal, takbiiraha la yidhaahdo, oo ah takbiirta Allahu akbarta qofku rukni uu uga guurayo rukni kale uu ugu wareegayo. Markii qofku salaadda uu xirtay uu taagan yahay, rukniga kale uu wareegay u horreeya waa rukuucdii. Markuu rukuucayo Allahu akbar buu leeyahay, markuu hadhow sujuudayo Allahu akbar buu leeyahay. Sujuudda markuu ka soo kacayo iyo markuu ku laabanayo iyo markuu kor haddana usoo istaagayo, mar walba wuxuu leeyahay Allahu akbar. Marka laga reebo ictidaalka oo ah rukuucda markuu ka soo kacayo Allahu akbar ma dhahayee, samica Allaahu liman xamidahu ayuu leeyahay. Takbiirta marka waxaa la sunneeyaa fii kulli khafdin wa rafcin. Marka takbiiru lintiqaal waa midda guuridda, guuritaankaas intuu ku jiro o dhan way soconaysaa. Oo maalan rukuucda markuu aadayo isagoo taagan buu takbiirtii bilaabay, ilaa rukuucdii uu ka tago wuu wadaya. Markuu sujuudayo isagoo taagan buu bilaabay, ilaa dhulka uu ka tago takbiirtii wuu jiiday, wuu wadaya. Waxaa sunnooyinka ka mid ah qofku marka uu rukuuco in dhabarkiisa iyo luquntiisu ay sinnaadaan, oo madaxiisa korna uusan u taagin, hoosna uusan u laalaadin, dhabarkiisa iyo qoortiisu in ay siman yihiin. Sidoo kale labadiisa jilbood, labada calaacalood, labada gacmood inuu ku qabto, sidaabaa sunnaa. Waxaa sunnaa markuu ku qabto gacmihiisa jilbaha, faraha xoogaa inuu kala saaro, inuusan isku dhejin farahe, xoogaa uu kala saaro. Weliba sidaasna inuusan u dadbinin, xoogaa xaggii qiblada inay ku aadan yihiin. Waxaa sunnooyinka ka mida markuu rukuucsan yahay subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdi inuu yidhaahdo hal mar ugu yaraan, saddex jeerna waa sunno. Sidoo kale markuu sujuudo subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi ugu yaraan hal mar, kamaalkana saddex waa ugu yar. Waxaa kaloo sunno ah marka uu sujuudda aadayo labada jilbood inuu dhigo, kadibna labada gacmood, kadibna markaa wejigii uu dhigo. Waxaa kaloo sunno ah inta uu sujuudsan yahay labadiisa xusul dhinacyadiisa inuu ka fogeeyo ee uusan ku dhejin dhinacyadiisa. Sidoo kale markuu rukuucsan yahana gacmihiisa inuusan feeriha ku dhejinin, xoogaa uu ka fogeeyo, taas baa sunno ah. Sidaasoo kale in uu kala fogeeyo calooshiisa iyo bawdiyahiisa ama cajiradiisa inuu kala fogeeyo oo horay uu isu kala bixiyo, taas baa iyaduna sunna. Watakbiiru, takbiirasho, lilintiqaali, guuri darteed loo takbiirto, fii kulli khafdin, hoos aadid walba, wa rafcin, iyo kor noqosho walba, maca madihi, takbiirta jiidideeda iyadoo ay la jirto, ila rukni bacdahu, ilaa rukniga ka dambeeya la jiido, ilaa fi lictidaali, ictidaalkii gudihiisa maane. Fayaquulu, wuxuu leeyahay samica allaahu, Allah waa ajiibaa, liman xamidahu, cidda ku mahdisa. Faida stawaa, markuu sinmo, qaa'iman, mid taagan isagoo ah, qaala, wuxuu yidhaahdaa rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, laka alxamdu, adiga ayay mahdi kuu sugnaatay, mila asamaawaati, mahaddaas ama xamdigaasi xaal uu yahay cirarka muggiisa mid buuxiya, wa mila alardi, iyo dhulka muggiisa, wa mila maa shi'ta, iyo wixii aad doonto muggooda, min shayin bacdu, ee ah shay intaa ka dambeeya. Wa maddu dahri waalcunuq, dhabarka iyo luqunta in la taago oo la simo, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, maca akhdi rukbatayni biraaxatayni, labada jilbood Labada calaacalood in lagu qabto iyadoo la jirta. Watafriiqu bayna asaabici alyadayn, labada gacmood farahooda in la kala saaro, fi rukuuci, rukuucda gudaheeda. Wa qowlu subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdihi fi rukuuci, tasbiixda rukuucda in lagula yimaado. Wa subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi fi sujuudi, sujuuda dhexdeeda in lagula yimaado. Wa wadcu rukbatayni, labada jilbood dhigidooda, uma alyadayni, kadibna labada gacmood, cinda sujuudi, sujuudidda agteeda. Wa mujaafaatu rajuli, ninku inuu ka fogeeyo, mirfaqayhi, labadiisa xusul, can janbayhi, labadiisa dhinac, wa badnahu, calooshiisana, can fakhidayhi, labadiisa bowdo ama cajir, fi rukuuci wasujuud, rukuucda iyo sujuuda dhexdooda. Ninka waxaa loogu qayday, haweenta iyada taa looma sunneeyo, iyada way is aruurinaysaa. Wa wadcu lkafayni, labada calaacalood in la saaro, xadwa almankibayni, labada garbood ku-aadkooda, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Wa damu asaabici alyadayn, labada gacmood farahooda in la isu geeyo, fi sujuudi, sujuuda dhexdeeda, manshuurata, mid la fidiye iyadoo ah, ila alqiblati, qiblada xaggeeda loo fidiyey. Wa nasbu lqadamayni, labada gomadood taagidooda, maca kashfihima, faydidooda iyadoo la jirta. Wa tawjiihi asaabicihima, iyo farahooda in loo jiheeyo, lilqiblati, qiblada xaggeeda. Waliftiraashu, goglasho lugtii bidix la goglado, fii jalasaati salaa, salaada fadhiyadeeda gudahooda, ila aljalsata alakhiirata, fadhiga u dambeeya maahane, fa yutawaraku, sinta ayaa la dhiganayaa, fiiha, jalsada gudaheeda. Wa wadcu lyadayni, labada gacmood in la saaro, cala alfakhidayni, labada bowdo dushooda, qariiba min alrukbatayni, labada jilbood meel u dhow in la saaro, fii kulli juluusin, fadhi walba dhexdiisa. Wa qowlu rabbi ikfir lii, in la yidhaahdo rabbi ikfir lii, Rabbiyow ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wajburnii, ikab, warfacnii, kor ii qaad, warsuqnii, irsaaq, wahdinii, i hanuuni, wacaafinii, i badbaadi, wacfu cannii, i cafi. Filjuluusi, fadhiga dhexdiisa, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda la fadhiisto, sidaa in la yidhaahdo. Wa jalsatun, iyo fadhi, khafiifatun, mid fududa, lilistiraaxati, nasasho darteed loo fadhiisto, bacda kulli sajdatin, sujuud walba kadib, sujuudoo yuqaamu canha, laga istaago. Walictimaadu bilyadayn, iyo labada gacmood in la cuskado, cala alardi, dhulka lagu cuskado, cinda alqiyaami, istaagidda agteeda. Wa qabdu asaabici alyumna, gacanta midig faraheeda in la laabo, fi tashahudayni, labada ataxiyaad dhexdooda, ila almusabixata, farta musabixada maahane ee suulka ku xigta, fa tursalu, iyada waa la sii daayaa, maca wadci alibhaami, suulkii dhigiddiisa iyadoo ay la jirto, taxtaha, hoosteeda la dhigayo. Wa turfacu, baa loo qaadayaa musabixada, cinda qowli ila allah, ila allahu dhihiddeeda agteeda. Waadducaa'u bacda atashahud alakhiir, in la ducaysto ataxiyaadka dambe kadib. Waatasliimatu athaaniyatu, iyo tasliimta labaad. Waxaa ka mid a sunnooyinka salaada qofku marka uu sujuudo labadiisa gacmood inuu dhigo labada garbood ku-aadkooda. Halkaas inuu u fogeeyo lama rabo, inuu iskor saaro ama uu isku dhejiyo lama rabee, mid walba garabka ku-aadkiisa inuu dhigo ayaa sunno ah. Waxaa kaloo sunno ah marka uu sujuudsan yahay gacan walba faraheeda inuusan kala geyni, uu isu soo dhoweeyo, xagga qibladana ay ku aadan yihiin, sidaas uusan u qalloocin, sidaa tooska inay ugu aadan yihiin. Waxaa kaloo sunno ah marka uu sujuudsan yahay labada gomadood in uu taago, iyadoo labada lugood ninka ragga ah marada uu ka qaadayo, farahooda oo dhanna qiblada uu u jeedinayo. Faraha qayb ka mida inuu qiblada u jeediyaa waaba waajiba, waan soo marnay, laakiin dhammaantood inuu u jeediyo intii suurtagal ah ayaa sunno ah. Waxaa kaloo sunno ah qofku haddii uu fadhiisanayo salaada gudaheeda iftiraash inuu la yimaado. Iftiraashna waxaa la yidhaahdaa lugta bidix inuu goglado uu ku fadhiisto, lugta midigna uu taago. Iftiraashku sidaa weeyaan. Ilaa fadhiga u dambeeya oo ataxiyaadka u dambeeya qofku ku aqrinayo, kaasinta ayuu dhiganayaa, lugtii bidixna lugta midig hoosteeduu ka bixinaya, lugta midigna sidii marka hore uu taagayay ayuu u taagaya, dhinacna wuu u dhigi karaa. Waxaa kaloo sunno ah marka uu fadhiyo labadiisa gacmood inuu saaro labada bowdo darafkooda, labada jilbood meesha ku dhow, halkaas buu saaraya. Fadhiga u dhexeeya labada sujuudood wuxuu ku akhrinayaa ducada soo aroortay, rabbi ikfir lii warxamnii ilaa aakhirihi. Waxaa kaloo sunno ah ragcada koowaad marka uu dhammeeyo ee uu doonayo inuu istaago jalsatul istiraaxa inuu la yimaado. Sidoo kale ragcada saddexaad markuu dhammeeyo ee ragca afaraad uu u istaagayo jalsatul istiraaxa. Waa fadhi yaroo fudud Oo wax gooniya lagu aqrinaya aysan jirin. Wuu fadhiisanayaa, kabacdina horay buu usii istaagaya. Markuu istaagayo waxaa sunna ah labada gacmood iyagoo fidsan dhulka inuu ku cuskado oo sidaa uu ku istaago. Inta uu ataxiyaadka u fadhiyo waxaa sunnaa labada gacmood marka uu bowdada saaro ee jilbaha meel u dhow uu dhigo, gacanta midig faraheeda inuu soo laabo. Gacanta bidix sideedii ahaanaysaa, way fidsanaanaysaa, xaggii qibladii u jeeddaa. Gacanta midigna faraheeda wuu soo laabaya. Musabixada marka laga reebo, fartaa suulka ku xigta iyada wuu fidinaya, suulkana iyada hoosteeda ayuu saaraya, sidaa ayuu iyada hoosteeda u saaraya. Waxaa kaloo bannaan fartaa dhexe iyo suulka inuu sidaa isugu qabto, marka ay garangar oo kale ay noqdaan. Marka suulka halkaa uu saaro, fartaana sidaas buu u taagaya, mana dhaqdhaqaajinayo. Marka la gaaro towxiidka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, marka la gaaro ihbaatka ila allaahudaas ayuu kor u qaadaya, wuuna soo celinaya. Ataxiyaadka markuu dhammeeyo iyo salliga nabiga sala allahu calayh wasalam kabacdi, inuu ducaysto inta uusan salaada ka bixin ayaa sunna ah. Iyo altasliimatu athaaniya, salaamta labaad. Salaamta kuwaad rugni weeyaan, midda labaadna sunno weeyaan. Wawadcu lkafayni, labada calaacalood in la saaro, xadwa almankibayni, labada garbood ku-aadkooda, fi sujuudi, sujuuda dhexdeeda. Wa damu asaabici alyadayni fi sujuud, labada gacmood farahooda in la isu geeyo sujuudda dhexdeeda, manshuurata, mid la fidiyo iyadoo ilalqiblati, qiblada xaggeeda loo fidiyo. Wa nasbu lqadamayni, labada gomadood, labada lugood in la taago, labada gomadood inuu yacni farahooda dhulka dhigo, maca kashfihimaa, faydidooda iyadoo ay la jirto oo maradii uu ka qaadayo. Wa tawjiihi asaabicihimaa, farahooda ujihayntoodiina iyadoo ay la jirto, lilqiblati, qibladii loo jihaynayo. Waliftiraashu fii jalasaati asalaa, salaada fadhiyadeeda dhexdooda iftiraash in lala yimaado, lugtiisa uu goglado, ila aljalsata alakhiira, fadhiga u dambeeya maahane, fa yutawaraku, sinta ayaa la dhigtaa, fiihaa, jalsada gudaheeda. Wa wadcu lyadayni, labada gacmood saaridooda, cala alfakhidayni, labada bowdo dushooda la saaro, qariiban min alrukbatayni, labada jilbood meel ku dhow in la saaro, fii kulli juluusin, fadhi walba gudihiisa. Wa qowlu rabbi ikfir lii, in la yidhaahdo rabbi ikfir lii, rabbiyow ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wajburnii, ii kab, wixii iga jaban oo naaqis iga ah ilaahu ii kab, warfacnii, ilaahu kor ii qaad oo darajadayda kor yeel, warsuqnii, ilaahu irsaaq, wahdinii, ilaahu i hanuuni, wacaafinii, ilaahu i badbaadi, ilaahu cudur iyo colaad iyo dhibaatoo dhanba iga badbaadi, wacfu cannii, ilaahu i cafi. Fi ljuluusi bayna sajdatayn, fadhiga labada sujuudo dhexdooda la fadhiisto gudihiisa in lagu yidhaahdo sidaa. Wa jalsatun khafiifatun, fadhi fudud, lilistiraaxati, nasasho darteed loo fadhiisto ayaa la sunneeyaa, bacda kulli sajdatin, sujuud walba kadib, sujuudda yuqaamu canha, laga istaagayo oo ataxiyaad uusan ka dambayn. Walictimaadu bilyadayn, labada gacmood in lagu cuskado, cala alardi, dhulka, cinda alqiyaami, kicidda agteeda markuu istaagayo. Wa qabdu asaabici alyumna, gacanta midig faraheeda in la laabo, fi tashahudayni, labada ataxiyaad dhexdooda, ila almusabixata, midda tasbiixsata maana ee suulka ku xigta, fa tursalu, iyada waa la sii daynaya, maca wadci libhaami taxtaha, iyadoo suulkii la dhigayo hoosteeda la dhigayo. Wa turfacu, kor baa loo qaadaya musabixada, cinda qowli ila allah, ila allahu markuu qofku leeyahay. Waadducaau bacda tashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe kadib in la ducaysto baa sunna. Watasliimatu athaaniya, iyo tasliimta labaad. Waliltifaatu, fiirin ama milicsasho, fi tasliimatayni, labada tasliimo dhexdooda labada dhinac la fiiriyo, bixaysu heer yuraa, la arkayo, alkhadu alaymanu, dhabanka midig, fil uulaa, tasliimada hore dhexdeeda, waalkhadu alaysaru, dhabanka bidixna, fi thaaniyati, tasliimada labaad dhexdeeda la arkayo. Wa niyatu alkhuruuji min asalaa, ka bixidii salaada in la niyeysto, bitasliimati aluulaa, tasliimada hore loo niyeysto. Wa niyatu salaami, salaamid in la niyeysto, calaa man, cid la salaamayo, filyamiini, midigta ku sugan, walyasaari, iyo bidixda, min malaa'ikatin, ee malaa'iga, wa muslimi insin wa jinnin, iyo insi iyo jinni muslimkoodii ah. Waddukhuulu fi salaati, salaada in la galo, binashaatin, firfircooni, wa faraaqi baalin, iyo laabmarnaan lagu galo. Waalkhushuucu fiiha, salaada dhexdeeda in lagu khushuuco. Wa huwa khushuucuna xuduuru lqalbi, waa qalbiga xaadiridiisa, wa sukuunu ljawaarixi, iyo xubnaha xasilidooda, wa tartiilu lqiraa'ati.
Iyo qiraa'ada in la kala dhigdhigo, wa tadabburuha, iyo in loo fiirsado oo la dhuuxo, wa tadabburu dikri, dikriga in loo fiirsado macnihiisa, waadducaa'i, iyo ducada. Salaamta labaad waa sunno. Labada salaamood mid walba inuu dhinac fiiriyo ayaa sunna, oo tasliimada koowaadna dhinaca midig inuu fiiriyo, tasliimada labaad dhinaca bidix inuu fiiriyo. Si fiican buu u fiirinayaa ilaa midda midig markuu salaamo naqsanayo daankiisa ama dhabankiisa gadaal laga arkayo. Midda labaad markuu la imaanayana daankiisa bidix gadaal laga arkayo. Salaamta koowaad salaada ka bixideeda inuu u niyeysto ayaa sunno ah. Niyatu lkhuruuji min asalaa sunno weeyaan, waajib maaha. Waxaa kaloo sunno ah labada salaamoodba inuu u niyeysto makhluuqa meeshaa jooga ee mu'miniinta ah inuu ku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullah markaad midigta u leedahay, malaa'igta midigta kaa xigta iyo jinni iyo insi, wixii mu'miniina meeshaa jooga ayaad u niyeysanaysa inaad ku salaamayso. Bidixdana sidaasoo kale. Waxaa sunnooyinka salaada ka mida marka hore qofku uu gelayo isagoo firfircoon oo qalbigiisu uu faaruq yahay oo mashquul aanu ahayn salaaddii inuu galo. Qofku isagoo caajis uu ka muuqdo oo isxoog maaragtay xoog u istaagaya oo isdhibaya salaaddii inuu galo ma fiicno. Isagoo salaaddii xiisaynaya oo firfircooni ay ka muuqato oo qalbigiisi uu diyaarsan yahay inuu galo ayaa sunna ah. Salaadda markuu galana inuu ku khushuuco ayaa sunna ah. Khushuucna waxaa loola jeedaa qalbigu inuu xaadir yahay, xubnuhuna ay xasilla yihiin. Qofka qalbigiisa inuu soo xaadiriyo oo uusan maqnayn, qofka xibnihiisa addimadiisana dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadka inuu ka ilaaliyo oo ay xasilaan. Khushuucu sidaas weeyaan. Waxaa kaloo sunno ah qur-aanka qofku uu aqrinayo ama uu maqlayo inuu ku tadabburo, inuu macnihiisa dhuuxo oo uu u fiirsado. Sidoo kale adkaarta isagu uu aqrinayo ama uu maqlayo, takbiirta laftirkeeda iyo tasbiixda iyo wixii la mid a, macnahooda inuu u fiirsado. Ducooyinka uu la imaanayana sidaasoo kale, rabbi ikfir lii warxamni ilaa aakhiri, ducadaasoo kale iyo ducooyinka kaleba inuu u fiirsado macnihi, oo isagoo macnaha dhuuxaya uu la yimaado. Qalbigaadii oo qaafil ah oo maqan haddaad ducadii la timaado, macno weyn ma keenayso. Qur-aanka isagu hadduu aqrinayana inuu tartiib u aqriyo, uu kala dhigdhigo, sidaas baa sunna. Waliltifaatu, fiirin, fi tasliimatayni, labada tasliimo gudahooda labada dhinac la fiiriyo ayaa sunna, bixaysu yuraa, heer la arkayo, alkhadu alaymanu, dhabanka ama daanka midig, fil uulaa, tasliimada hore gudaheeda, waalkhadu alaysaru, daanka bidix, fi thaaniyati, tasliimta labaad gudaheeda. Wa niyatu alkhuruuji min asalaa, salaada ka bixideeda in la niyeysto, bitasliimati aluulaa, tasliimada hore loo niyeysto. Wa niyatu salaami, salaamid in la niyeysto, calaa man, cid ama duul la salaamayo, filyamiini, dhanka midig ku sugan, walyasaari, iyo dhanka bidix, min malaa'ikatin, ee malaa'iga, wa muslimi insin wa jinnin, iyo muslimiinta insi iyo jin. Waddukhuulu fi salaati, iyo salaada in la galo, binashaadin, firfircooni lagu galo, wa faraaqi baalin, iyo laabmarnaan, laabtiisu aan mashquul ahayn. Waalkhushuucu fiiha, iyo salaaddii dhexdeed in lagu khushuuco. Wa huwa khushuucu xuduuru lqalbi, waa qalbiga xaadiridiisa, wa sukuunu ljawaarixi, iyo xubnaha xasilidooda, wa tartiilu lqiraa'ati, iyo qiraa'ada in la tartiibiyo, wa tadaburuha, in loo fiirsado macnaheeda, wa tadabburu dikri, dikriga macnihiisa in loo fiirsado, waadducaa'i, iyo ducada. Alfaslu athaalithu, fasalka saddexaad, shuruudu salaa, wuxuu ka hadlayaa salaada shuruudeeda. Shuruuduhaa khamsatun, salaada shuruudeedu shan weeyaan. Salaada shuruudeedu waa shan. Wahiya, waxay tahay, altahaaratu min alxadathayn, labada xadath in laga daahir yahay, waatahaaratu min alnajaasa, iyo najaasadii in laga daahir yahay, fi thawbi, marada looga daahir yahay, waalbadani, iyo jirka, walmakaan, iyo makaanka lagu tukanayo, wa satru alcawrati, iyo cawrada in la qariyo. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisu, maa bayna asurati waalrukba, waa meesha u dhaxaysa xudunta iyo jilibka. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa ah, almar'atu, haweenta, cinda almaxaarimi, maxaarimta agteeda markay tahay, wanisaa, iyo dumar agtooda, wa fi lkhalwati, iyo meel cidla. Wa cawratuha, gabadha cawradeedu, cinda alajnabiyi, nin ajnabi agtiisa markay tahana, jamiicu badaniha, jirkeeda dhammaantiis weeyaan, ila alwajha waalkafayni, wejiga iyo labada calacalood maahan. Waistiqbaalu lqiblati, iyo qiblada in loo jeesto, wa macrifatu dukhuuli alwaqti, iyo waqtiga soo gelidiisii in la garto.
Salaaddu waxay leedahay shuruud, shuruud ulwujuub iyo shuruudu sixaba way leedahay. Shuruud ulwujuub waxaa lagu soo sheegay markii laga hadlaya bilowga baabka labaad, yajibu calaa kulli muslimin mukallafin khaalin min xaydin wa nifaas. Halkaas baa lagu sheegay shuruud ulwujuub, waa alislaamu walbuluuqu waalcaqlu waalnaqaa'u min alxaydi walnifaas. Halkaana waxaa lagu sheegayaa shuruudu sixati salaa, shuruudda salaadu ay ku ansaxayso shan weeye. Shardiga koowaad, labadii xadad qofku inuu ka daahir yahay, alxadathu alasqar iyo alxadathu alakbar ee aan soo marnay. Alxadathu alasqar maa yuujibu alwuduu weeyaan, alxadathu alakbarna maa yuujibu algusla weeyaan. Labadaaba qofku waa inuu ka daahir yahay. Shardiga labaad, najaasadii qofku waa inuu ka daahir yahay. Marada uu xiraya marka la fiiriyo iyo jirkiisa iyo meesha uu ku tukanayo jirkiisa uu taabanayo, intaasoo dhan najaasada waa inay daahir ka yihiin. Waxaa kaloo shardiga cawradiisa qofku inuu asturo. Ninka ragga cawradiisu waa xudunta iyo jilbaha inta u dhaxaysa, intaas ayay waajibtaa inuu asturo. Haddii salaada dhexdeeda ay tahay iyo salaada bannaankeeda haddii ay tahaba, intaas ayay waajib tahay inuu asturo. Dhar wanaagsan inuu xirtana sunno weeyaan, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Salaad walba markaad tukanaysaan quruxdiinna xirtoo qaata. Marka inuu soo labisto dhar wanaagsan uu ku tukado waa la doonaya. Haweentu markii salaada bannaankeeda ay joogto ee maxaarimtii ay la joogto, ragga inay guursadaan ay xaaraanta ka tahay cala al abad, oo waa aabbaheed iyo wiilkay dhashay, walaalkeed iyo adeer iyo abtii wixii la mid a, kuwaa markay la joogto ama dumar kale ay la joogto ama cidlaba ay joogto, cawradeedu maa bayna asurati waarukbati weeya, xudunta iyo jilbaha inta u dhaxaysa. Rag ajnabiya ama nin ajnabiya haddii meesha uu joogana, jirkeeda oo dhan inay daboosho ayaa waajib ah, ilaa wejiga iyo labada calacalood maahan. Wejiga iyo intaas maahane, inta kale inay daboosho waajib weeyaan. Lugaheeda marka xataa cagta cad cawro weeyaan, inay dabooshaa waa waajib. Taa waa salaada bannaankeeda markay tahay. Ama salaada gudaheeda waa markaa ajnabiga ay la joogto oo kale, xataa meel cidlaa hadday ku tukanayso jirkeeda oo dhan waa inay daboosho, ila alwajha waalkafayn. Waxaa shuruudii ka mid a qofku qiblada inuu u jeesto, Kacbada xaggeeda inuu u jeesto ayaa waajib ah. Waxaa kaloo shardi ah salaada waqtigeedii inuu soo galay inuu ogaado. Isagoo aan ogaan oo aan hubsan waqtigii salaadu inuu soo galay hadduu iska tukado, salaadaasi ka ansixi mayso, xataa dib hadduu ka ogaado waqtigii inuu waafaqay. Shuruuduhaa, salaada shuruudeedu, khamsatun, waa shan. Wahiya waxay tahay: altahaaratu min alxadathayn, labada xadad in laga daahiriya, waatahaaratu min alnajaasa, iyo najaasada in laga daahir yahay, fi thawbi, marada looga daahir yahay, waalbadani, iyo jirka, walmakaani, iyo makaanka lagu tukanayo. Wa satru lcawrati, iyo cawrada in la asturo. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisu, maa bayna asurati waalrukba, waa inta u dhaxaysa xudunta iyo jilibka. Wakadalika almar'atu, sidaasoo kale haweenta ayaa ah, cinda almaxaarimi, maxaarimta agtooda, wanisaa'i, iyo dumarka agtooda, wa fi lkhalwati, iyo cidlada gudaheeda. Wa cawratuha, haweenta cawradeedu, cinda alajnabiy, ninka ajnabiga agtiisa, jamiicu badaniha, jirkeeda oo dhan weeyaan, ila alwajha waalkafayni, wejiga iyo labada calacalood maahan. Salaada dhexdeedana waa sidaasoo kale. Waistiqbaalu lqiblati, qibladii ujeesashadeedii ayaa shardi ah. Wa macrifatu dukhuuli lwaqti, waqtiga soo gelidiisa in la ogaado. Wanaflu lmutlaqu, salaada sunnada ah ee mutlaqa ah, waxba aan ku xirnayn, laa waqta lahu, waqti ma laha. Laakinahu, laakiinse nafliga mutlaqa yaxrumu, xaaraan buu noqdaa, fii kayri xarami Makata, xaramka Maka wixii aan ahayn gudahooda, fii halaathati awqaatin, saddex waqti gudahood ayuu xaaraan noqdaa. Wahiya waxay tahay bacda salaati subxi, salaada subax kadib, xataa tartafica ashamsu, ilaa qoraxdu ay kor u kacdo, qadra rumxin, waran qadarkiisa. Wa bacda salaati alcasri, iyo salaada casr kadib, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Wa cinda istiwaa'i shamsi, iyo qoraxda ekaashaheeda agteeda, cirka bartankiisa ay ku ekaato, xataa tazuula, ilaa ay zuusho, ilaa yowma aljumcati, maalinka jumcada maahane. Shardiga shanaad wuxuu ahaa waqtigii salaadu inuu soo galay qofku inuu garto. Salaada waqtigale marka waa salaadii faradka ahayd ama salaadaha qaar oo sunna ah, salaatu duxa oo kale iyo witirkii oo kale iyo Raatibadii oo kale waqti bay leeyihin. Marka salaaddii waqti leh, waqtigeedii inuu soo galay qofku waa inuu ogaado. Salaaddii waqti aan lahayn, nafliga mudlaqa ee qofku iska tukado, sunno mudlaqa oo waqtina aan ku xirnayn, sababna aan ku xirnayn, ee qofku iska tukanayo, midkaa waqti walba ayuu tukan karaa, waqti gooniya oo loo shardinayo ma laha. Laakiin saddex waqti ayuu iska ilaalinaya oo lama ogola nafliga mudlaqa ah. Awqaatulkaraaha ayaa la yidhaahdaa. Saddexdaa waqtina waxaa salaada sunnadaa la diidan yahay xaramka Maka wixii aan ahayn. Maka gudaheeda wuu iska tukanaya xataa saddexdaa waqti. Wixii Maka aan ahayn, xaramka Maka aan ahayn, ayuu saddexdaa waqti sunnada mudlaqa iska daynaya. Saddexdaa waqti waxay yihiin salaada subax qofku markuu tukado laga bilaabo ilaa qoraxdu ay soo baxdo oo kor ay u soo kacdo qadra rumxin, waran qadarkiisa, waran qadarkiisa. Marka waa marka qofku sida uu fiiriyo araggiisu sida uu yahay, qoraxdu markay dhulka ay kor uga kacdo sida araggiisu uu yahay, ay sida isaga ay ugu muuqato markay dhulka u jirto waran qadarkiisa. Warankii carbeedna waxaa la yidhi 7 dhudhun buu ahaan jiray, laakiin marka la qiyaaso zaman ahaan, qoraxdu marka ay soo bixidda bilowdo, shuruuqu shamsi laga bilaabo 16 daqiiqo ama rubuc saac marka uu ka soo wareego, markaa ayaa waqtiga karaahu uu ku egya. Wixii ka dambeeya karaahadu way baxday. Marka salaadii subax markuu tukado laga bilaabo ilaa qoraxda ay soo baxdo oo 15 daqiiqo la joogo, intaas ayaa la diidan yahay sunnada mudlaqa. Waqtiga labaadee la diidan waa salaada casir markuu tukado ilaa qoraxdu ay ka dhacdo dhammaanteed. Waqtiga saddexaad waa marka qoraxdu cirka bartankiisa ay ku aadan tahay ilaa ay ka zuusho oo dhinacii ay u dhici lahayd ay u badato. Maalinka jumcada ayaa waqtigaas la soo reebaya, oo maalinka jumcada qofku markii masjidka uu yimaad salaaddii ayuu iska wadaya, wuu iska tukanaya, laba laba ragcayuu iska wadaya ilaa imaamku uu yimaado. Saddexdaa waqti ayuu marka iska ilaalinayaa sunnadii mudlaqa inuu tukado. Wannaflu lmutlaqu, salaada nafliga, salaada sunnada ah ee la sii daayey ee waqti iyo sabab midna aan lagu xirin, laa waqta lahu, waqti ma laha. Laakinahu, laakiin nafliga mutlaqaahi yaxrumu, xaaraan buu noqdaa, fii gayri xarami Makata, xaramka Maka wixii aan ahayn gudihii ayuu xaaraam noqdaa, fii halaathati awqaatin, saddex waqti gudahood. Wahiya waxay tahay bacda salaati subxi, salaada subax kadib, xataa tartafica ashamsu, ilaa qoraxdu kor ay u soo kacdo, qadra rumxin, waran qadarkiisa. Wa bacda salaati alcasri, salaada casir kadib, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Wa cinda istiwaa'i shamsi, qoraxda ekaashaheeda cirka bartankiisa ay ku ekaato agteeda, xataa tasuula, ilaa ay ka zuusho, ilaa yowma aljumcati, maalinka jumcada maalin. Wayusaadu fi ljumcati, jumcada waxaa lagu siyaadiyaa halaathatu shuruudin, saddex shardi. Wahiya waxay tahay an tuqaama, in la oogo, fii daakhili lbaled, beledka gudihiisa lagu oogo, wa an tusallaa, iyo in la tukado, jamaacatan, jamaaco lagu tukado. Wa aqaluhaa, jamaacada inta ugu yar, 40 rajulan, waa 40 nin, xuran ee xaraar ah, mustawtinan, kuwa waddan ka dhigtay ah meesha. Wa an yataqadamaha, iyo inuu ka hormaro, khudbataani, laba khudbo ayaa shardi u ah. Watajibu, way waajibtaa, aljumcatu, jumcadu, calaa kulli muslimin, qof walboo muslima, mukallafin ee mukallaf ah, dakarin ee rag ah, xurin ee xor ah, muqiimin mid nag ah, hayri macduurin, mid loo cudurdaaro aan ahayn, bimaradin, xanuun loogu cudurdaaro, oo hayri ama wax kale. Salaadu waxay leedahay shuruud ay ku ansaxdo. Salaada jumcadu shantaa shardi oo lasoo sheego way leedahay. Saddex shardi baa loogu daraya oo zaa'id ah. Saddexdaa waxay tahay magaalada dhexdeeda in lagu tukado. Dadkii magaalada deganaa hadday bannaanka u baxaan oo guryihii bannaankooda ay ku tukadaan, salaada jumcadu ka ansixi mayso. Magaalada dhexdeeda waa in lagu tukado. Shardiga labaad, jamaaco in lagu tukado ayaa shardi ah. Salaadaha kale jamaaco in lagu tukada waa waajib, waa fardu kifaaya sida noo imaan doonta. Laakiin qofku jamaaco la'aan hadduu tukado way ka ansaxaysaa, ilaa jumcada, iyadoo ma ansaxayso jamaaco la'aan. Weliba jamaacadeedu way xadidan tahayo, ugu yaraan 40 nin oo mid walba xur uu yahay, mid walbaana meesha uu waddan ka dhigtay oo inuu ka guuro uusan damacsanayn, waa in jamaacada ay ku timaado. Intaa ka yar ku ansixi mayso. Waxaa kaloo shardiya laba khudbo inay ka hormaraan salaada jumcada. Salaada jumcaduna waxay ku waajibtaa qof walba Oo muslim ah, qof walba oo muslim ah oo qaangaar ah oo caqli leh oo nin raga ah. Haweentii marka kuma waajibto. Ee xur ah addoonkii ku waajibi mayso. Ee muqiim ah musaafirkii ku waajibi mayso. Macduur aan ahayn, qofkii macduur ah ku waajibi mayso, ee masjidka aan imaan karin ama meeshii lagu oogayo jumcada oo xanuun ayaa jira maalan, ama cudurdaar kaloo qofkii jamaacada loogu cudurdaarayay ayaa jira, kaa marka ku waajibi mayso. Wayusaadu fi ljumcati, jumcada waxaa lagu kordhiyaa halaathatu shuruudin, saddex shardi. Wahiya waxay tahay an tuqaama, in la oogo, fii daakhili lbaladi, beledka gudihiisa lagu oogo, wa an tusallaa jamaacatan, iyo jamaaco in lagu tukado. Wa aqaluhaa, jamaacada jumcada inta ugu yari, 40 rajulan, 40 nin weeyaan, xuran ee xor ah, mustawtinan, mid waddan ka dhigtay ah meesha. Wa an yataqadamahaa, jumcada waa inay ka hormaraan khudbataani, laba khudbo. Watajibu aljumcatu, jumcadu way waajibtaa, calaa kulli muslimin, qof walboo muslima ayay ku waajibtaa, mukallafin ee mukallaf ah, qaangaar ahoo caqli leh, dakarin ee nin raga ah, xurin ee xor ah, muqiimin ee mid muqiimaho nag ah, hayri macduurin, mid loo cudurdaaro aan ahayn, bimaradin, xanuun ama jiro loogu cudurdaaro, aw hayrihi, ama marad waxaan ahayn. Wa arkaanu lkhudbatayn, labada khudbo arkaantoodu, khamsatun, waa shan. Wahiya waxay tahay xamdullaahi, Allah in la mahdiyo, fiihimaa, labada khudbo gudahooda, wasalaatu cala anabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabiga in lagu salliyo, fiihimaa, labada khudbo gudahooda, waalwasiyatu bitaqwa, dhowrsiimo iyo taqwo in laysu dardaarmo, fiihimaa, labada khudbo gudahooda, wa qiraa'atu aayatin, iyo aayad akhrinteed, min alqur'aani ka mida, fii ixdaahumaa, labada khudbo midood lagu aqriyo, waadducaa'u lilmu'miniin, iyo mu'miniinta in loo duceeyo, fi thaaniyati, khudbada labaad gudaheeda. Labada khudbo waxay ka mid ahaayeen shuruuda jumcadu ay ku ansaxayso. Labada khudbo marka iyaguna arkaan iyo shuruud bay leeyihiin. Arkaanta labada khudbo waa shan. Allah mahdintiisii in lala yimaado labada khudbaba. Khudbada hore xamdullaahi waa inuu ku jiro, khudbada labaadna waa inuu ku jiro. Siiqaduu doono marka xamdiga ama sifaduu doono ha ula yimaado, axmadullah ama naxmadullah ama xamdan lilaah ama alxamdu lilah iyo siduu doono, laakiin xamdi waa inuu ku jiro. Sidoo kale nabiga sala allahu caleyh wasalam waa inuu ku salliyo, siiqaduu doono ha ugu salliyo, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed ama sala allahu calaa nabiyina Muxamed ama sala allahu calaa Muxamedin iyo wixii la mid. Labada khudbo mid walba waa la doonaya. Sidoo kale alwasiyatu bitaqwa, dhowrsiimada in laysu dardaarmo, iyada lafdigeeda in lala yimaado, lafdulwasiya ama lafdu taqwana shardi ma aha. Wanaaggii iyo khayrkii iyo toosnaantii iyo xaaraantii in laga fogaado oo Allah amarkiisa la qaato, in laysu dardaarmo, macnahaas ayaa shardi oo rukni ah khudbada koowaad iyo khudbada labaad labadaba. Saddexdaa rukni marka labada khudbo mid walba waa u rukni, waajib weeyaan. Waxaa kaloo waajib oo rukni ah aayad qur-aanka ka mid ah qofku inuu akhriyo khatiibka ah, ama ha ku akhriyo khudbada koowaad ama khudbada labaad, miduu doono ha ku akhriyo, midda koowaad baana wanaagsan. Waxaa kaloo waajib ah muslimiinta inuu u duceeyo khudbada labaad. Khudbada labaad waa inuu muslimiinta u duceeyo, allahuma kfir lilmu'miniin iyo wixii la mid. Wa arkaanu lkhudbatayni khamsatun, labada khudbo arkaantoodu waa shan. Wahiya waxay tahay xamdullaahi fiihimaa, Allah in lagu mahdiyo labada khudbo dhexdooda, wasalaatu cala nabiyi sala allahu caleyh wasalama fiihimaa, iyo nabiga in lagu salliyo labada dhexdooda, waalwasiyatu bitaqwa, iyo dhowrsiimo in la dardaarmo, fiihimaa, labada khudbo dhexdooda, wa qiraa'atu aayatin min alqur'aan, aayad qur-aanka ka mida in la aqriyo, fii ixdaahumaa, labada khudbo middood, waadducaa'u lilmu'miniin, iyo mu'miniinta in loo duceeyo, fi thaaniyati, ta labaad gudaheeda. Wa shuruutuhumaa, labada khudbo shuruudoodu, 10 waa 10. Wahiya waxay tahay altahaaratu can ilxadathayn, labada xadath in laga daahiriya, waatahaaratu can ilnajas, najaasada in laga daahiriya, wa satru alcawrati, iyo cawrada in la asturo, waalqiyaamu, iyo istaagid, cala alqaadiri, kan awoodo dushiisa isagoo ah, waljuluusu baynahumaa, dhexdooda in la fadhiisto, waalmuwaalaatu baynahumaa, iyo in la xiriiriyo labadooda, waalmuwaalaatu baynahumaa wa bayna asalaa, labada khudbo iyo salaada in la xiriiriyo, wa an takuuna bilcarabiyati, iyo luuqadda carabiga inay ku ahaato, wa an takuuna, iyo khudbadu inay noqoto, bixaysu heer yasmacuhaa, ay maqlayaan, alarbacuuna, 40kii, wa an takuuna kulluhaa, khudbada dhammaanteed waa inay ahaato, fii waqti duhri, salaadii duhur waqtigeedi. Khudbataynku waxay leeyihiin 10 shardi. Mid ka mida haddii la waayo khudbadii ma ansaxayso.
Khudbadu haddaysan ansixinna, salaadii jumcaduna ma ansaxayso. Shardiga koowaad, khatiibku waa inuu daahir yahay, labadii xadad waa inuu daahir ka yahay. Sidaasoo kale najaasadii waa inuu daahir ka yahay. Isagoo aan daahir ahayn, isagoo aan weyse qabin maalan, hadduu khudbada aqriyo ma ansaxayso. Waxaa kaloo shardiga cawradiisu inay asturan tahay qofka khudbada aqrinaya. Waxaa kaloo shardiga inuu istaago hadduuba awoodo. Hadduusan awoodin wuu fadhiisan karaa, oo salaadiiba qofku hadduusan awoodin fadhi wuu ku tukan kara. Waxaa kaloo shardiya labada khudbo dhexdooda inuu fadhiisto si markaa loo kala saaro. Waxaa kaloo shardiya labada khudbo inuu israaciyo, oo khudbada markuu akhriyo midda koowaad ee wax yar uu fadhiisto, labaad waa inuu raaciyo. Haddii waqti dheer uu dhex maro ma ansaxayso. Waxaa kaloo shardi ah labada khudbo iyo salaada inuu israaciyo. Labadii khudbo markuu dhammeeyo, marka la aqimo salaadii horay waa in laga tukado. Haddii hawl kale la galo ma ansaxayso, waa in markaa lasoo aqriyo. Waxaa kaloo shardiga khudbada carabi in lagu aqriyo, ugu yaraan arkaanteeda in carabi lagu aqriya shardi weeyaan. Wixii oo dhanba haddii Soomaali ay noqdaan ma ansaxayso khudbadu. Inta arkaanta ah haddii carabi lagu aqriyo way ansaxaysaa, sida muctamadka madhabku uu yahay. Waxaa un culammadu isku khilaafaan wixii aan carabi ahayn khudbadu kuma xisaabna, walow wacdiba si guud ah iska noqotee, laakiin muwaalaadkii ma jarayaa wacdiga aan carabiga ahayn mase ma jarayo ayay culummada madhabku isku khilaafaan. Sida Ramli iyo keyrka ay rajaxeenna ma jarayo oo muwaalaadkii sidaa ku go'i maayo. Marka arkaantii ugu yaraan inuu carabi ku akhriyaa shardi weeya labada khudbaba. Waxaa kaloo shardi ah khudbada inuu ku aqriyo cod la maqlayo, oo 40kii haddii ay dhegaysanayaan ay maqli karaan. Haddii si hoose uu aqriyo oo isaga ama isagii inta u dhow oo keliya ay maqlayaan ma ansaxayso, kor inuu aqriyo weyo. Waxaa kaloo shardi ah khudbada khudbataynka dhammaantood iyo salaada ka dambaysaba waqtigii duhur gudihiisa in lagula yimaado. Haddii khudbadii oo dhan ama qayb ka midii waqtigii duhur ay ka hormaraan ama qayb ka mid ay ka hormarto ma ansaxayso khudbadaasi. Wa shuruuduhumaa, labada khudbo shuruudoodu, 10 waa 10. Wahiyo waxay tahay altahaaratu cani ilxadathayn, labada xadath in laga daahiriya, khatiibku inuu ka daahiriya, wa tahaaratu cani ilnajas, iyo najaasada inuu ka daahiriya, wa satru lcawrati, iyo cawradii in la qariyo, inuu isagu cawradiisa asturo, waalqiyaamu istaagid cala alqaadiri, kii awooday dushiisa isagoo ah, waljuluusu fadhiisasho baynahumaa, labada khudbo dhexdooda la fadhiisto, waalmuwaalaatu iyo xariirin baynahumaa, labada khudbo la xariiriyo, waalmuwaalaatu iyo xariirin baynahumaa, labada khudbo iyo wa bayna asalaati, salaada la xariiriyo, labada khudbo iyo salaada. Wa an takuuna bilcarabiyati, iyo luuqadda carabiga inay ku ahaato khudbadu. Wa an takuuna, inay noqoto, bixaysu heer yasmacuha alarbacuun, 40kii ay maqlayaan. Wa an takuuna kulluhaa, iyo dhammaanteed inay noqoto, fii waqti duhri, waqtiga duhur gudihiisa. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.